Allaha u naxariistee danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiyey Washington oo shalay ku geeriyooday magaalada Columbus, Ohio, ayaa maanta lagu aasay qabuuraha Alfatax Islamic Cemetery of Columbus, oo sidoo kalena loo garan og yahay qabuuraha Sunbury ee magaalada tan ee Columbus, Ohio. Ambasador Cabdikariin Aw Cali oo ahaa danjirihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya yeelato ka hor inta ay burburin dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa ifka kaga tegay shan caruur iyo hooyadoodii, sida dad ambasadoorka yaqaanay ii sheegay. Ambasador Cabdikariin Aw Cali ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay shaaciyey inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Soomaaliya ee 2021-ka lagu wado inay ka dhacdo dalka Soomaaliya.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdikariim Cali Cumar, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego inaan u taagnahay xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed oo loolankiisu ka dhici doono magaalada Muqdisho, hadduu Eebbe idmo, bisha Febraayo 2021-ka. Waxaan ka codsanaya ummadda Soomaaliyeed joogta gudaha iyo dibaddaba inay taageero buuxda isiiyaan.
Allaha u naxariistee marxuumka oo isbuucyadii lasoo dhaafay ku xanuunsanayay isbitaal ku yaala magaalada Columbus, Ohio, ayaa shalay oo ahayd 19-ka Janaayo ugu geeriyooday xanuunkii la dirsay. Allaha u naxariistee Ambasador Cabdikariim Aw Cali. Qaar ka mid a dadkii ka soo qayb galay aaska ayaa tacsiyo u diray ehelkii iyo qoyskii uu ka baxay marxuum Cabdikariin Aw Cali.
Ambasador Cabdikariim Cali Cumar oo maanta ku aasnay xabaalaha Sunbury ee magaalada Columbus, Ohio, dadka ka soo qayb galay iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaa weye u tacsiyanayaan waana u ducaynayaan.
Waxaan halkan duco iyo allabari Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadiisii iyo dembigiisiina dhaafo, rasuulkiisii Moxamed ahaana Ilaahay ku basharo. Ambasador Cabdikariin Aw Cumar, Aw Cali Cumar, oo ahaa safiirkeennii dowladdii u dambeyso hadda 90-gii, safiirkii inoo fadhiyay Washington DC ahaa, Canadana ka soo noqday fasiir, shaqo badan iyo howl badanna qaranka Soomaalida u qabtay. Ninkaasoo ahaa nin wadani ah, ninkaasoo ahaa nin runtii aada uga murugoon jiray ummadda Soomaaliyeed xaalaadka ay ku jirto. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto, jannadiisii. Deeqe Maxamed Siyaad Barre oo xaaskiisii ahayd iyo carruurtiisii iyo walaalihiis Maryan, waxaan leenahay samriya iimaan Allah idinka siiyo. Intuu ka tegeyna Ilaahay bedel khayr qaba inuu siiyo.
Waxaan halkan tacsi aad iyo aad u tiiraanyalo u direynaa dhammaan reer oo Cali iyo xaasi Deeqo iyo Deeqo Maxamed Siyaad iyo dhammaan Soomaalida dhan. Waxaan si gaara tacsi ugu wadaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya oo dhammaantood usoo tacsi uga soo diray gudihii waddankii Soomaaliya iyo Ogaadeenya iyo Jigjiga.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cabdikariin Allah u naxariisto. Geeridu waa xaq, qof walba wuu dhimanayaa. Waxaa muhiima uun inuu qofku Ilaahay waafajiyo talada, una naxariisto, una dembi dhaafo. Waxaan halkan tacsi uga daraynaa dhammaan reerow Cali iyo reerkii Cabdikariin oo ay ka mid tahay xaaskiisa Deeqa iyo carruurtiisu, reer Barroo dhan, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo, wax khayr qabana Ilaahay ugu bedelo. Cabdikariin gadaashiisana Ilaahay inaga ina fidmaynin. Qof walba waa u jeedaa in meesha xabaasha lagu ridayo. Marka waxaan rajaynaynaa in loo duceeyo. Wixii ummad Soomaaliyeed baynu nahay, ciddii wax ka tabanaysa ma garanayno, uma malaynayo Cabdikariin in cid wax ka tabanayso, in la cafiyo oo Ilaahay loo baryo.
Ilaahay meeshan waxaan uga tacseenaynaa Cabdikariin Aw Cali, Allaha u naxariisto. Intii uu ka geeriyooday ummadda Soomaaliyeed buu ka geeriyooday. Allaha u naxariisto, samir iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Reerow Cali iyo reer Barraba junfada waxaan uga tacsiyeynayaa samir iyo iimaan Allah inaga siiyo.
Bedel khayr qaban Allah ina siiyo. Cabdikariin Ow Cali nin wadani uu ahaa, nin fiican buu ahaa, nin islaamho wanaagsan buu ahaa, nin iska dembi yar buu ahaa. Allah u naxariisto, kitaabkiisa Qur-aanka miigta Allah ka siiyo, qabrigana Allah u nuuro, innagana samir iyo iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteenba.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan walaalkeen Cabdikariin oo Cali uga baryaynaa in Ilaahay janno firdowsa u geeyo, annagana samir imaan naga siiyo dhammaanteen.
Cabdisalaan Maxamed Shaaciye, Columbus, Ohio.